Maxaa kugu dhaco rabtaa? Ii sheeg waxa kugu dhaco aa rabta, ii sheeg.
Waa lii dhacay.
Cabdinaasir.
Abti, waa lii dhacay, Daahir.
Gabadhaas barteen, waa isguursateen, haye.
Naag ma hayo, waxba ma haysto, meel te xariiri ma jiro, no any communication, waa yaabana.
Macnaha waa isku dhacdeen?
No, ma isku dhicin aniga, ma isku dhacnaa. Communication bis uu xiray after meher. Mashquulahay, mall aan ku jira, style aan ku jira, operation baan ku jira, saanaan ku jira, waa ku soo wacaya, intaas la igu dhamaatay. Mar waxay dhaheen cancer qaba la sixi, waxay waa ku soo waca.
Ha ila yaabin Soomaali.
Gabadha saa isku barateen usoo bilow, Daahir, hadda saan ma kugu fahmay.
Sug, adiga Dhexgelin, adiga dhexgelin, manaa dhexgelin, adiga dhexgelin.
Gabadh waxaan isku barnay, Daahir, TikTok.
Gabadhan waa la yaqaanaa, qabiilkii kuu sheegta ma aha.
Waa garta.
Gabadhan Majeerteen waay, gabar TikTok soo gasho la yaqaano waay.
Ina Maxamed ku gasha TikTok?
Haa.
Sax.
Hooyadii ma jirtana?
Hooyadee ma jirteenay dheedani, sax.
Majeerteen waay, 99-kay dhalatay, Canadian waay, okay.
Canadian.
Haa, Canadian waay. Marka gabadha waa lacag kaa qabtaa?
Lacagta ami aan bixiso mo qarashaan ku gala.
Meeqaa ka baxda qarash?
Like wixii kulli total hadee ku dhuf, like $3000 waay.
Ya?
$3000, $3000 camal.
$3000 waxaa ku bixisay meherkaaga?
Waxa wixii oo Suuriya aan geeyey, wixii dadka aan u dhowey meeshaas.
Soo gabagabay $3,000.
Wixii oo qarash dhanba, yani transport oo baabuur aan kareeyey, yani all qarash anaa qabta.
Kadibna sheekh baad keensatay, waa lagu meheriyey.
Sheekh Waan keensaday, sheekhaan keensaday, sheekhna lacagana waa sii.
Walaashii ila socod.
Walaashay la socod waa kan, intay joogta waa la hadli kartaa. Af Soomaali si fiican u garanaa xoogo, aniga Af Soomaali way dhibaan. Alxamdu lilah.
Ah, laakiin caadi waa u hadli karaa kaamiradano.
Kamerada waa kacsanay.
Okay, kaa iska dhaaf. Adi hadda waxaa rabta maxay yihiin? Marka ii sheeg waxa aa maxkamadda ka rabta maxay yihiin?
Ani maxkamadda waxaa ku imaaday in waxaan rabaa inaan ogaado ina waxaan oo serious miya oo reality miya mise waxa fake marriage waay. Ha, because no communication, no any talks. Numberka WhatsAppka isi iga guurata.
Waa la hayaa nambarkeeda kale, dhegeyso, waa la helaya nambarkeeda kale, gabdhaha wada yaqaanee. Waxaa lagaa rabaa adiga marka iminka moo lacagti baa taa kaaga baxda qarashkii in lagu siiyo, mise waxaa rabtaa in lagu soo ogaado gabadhan maadaama aad isnikaaxsateen waxay nikaax kaaga baxday?
Ani horta waxaan rabaa inaan la ogaado oo sax ah, haddii lacala kaas oo lasoo laaban waayo, qarashkayga lasoo celiya, khalaas.
Qarashka see lagu soo celinaa? Qarashka naaga ku guursateen.
Naag gursa, Daahir, Daahir, waxaa naag ma baaysti.
Naagta internet ka baratay, fiiri.
Ani TikTok aan ku bartay.
Waxay ku Ingiriisiga mataqaanaa waa irresponsibility waay.
Ani qaraabkee imaaday.
Fiiri, naag aada aqoonin, life u arkinin ayaa TikToka timid. Gabadhan waa la yaqaanaa.
Hooyadeed ay bartay, hooyadeed number.
Waxay ku dhahday Hawiya ahay, Daarood miyi, Hawiya ahay ku dhawaa ku qaadatay.
Waa garta.
Habar gidira ahayd.
Habar gidirahay saxday dheh, Daahir. Mar hore soo
Waa loo degaa, waa la wadagaa, waa la iskaa dhahayaa maadaama lagu arkay inaad qabiilka aqoon, waa lagugu dayay.
Haa. Ma ani hooyadeed
Codkaa soo laabanaya, muxuu yahay codkaa soo laabanaya?
Cabdinaasir, hal mar mudgal codkiisa waaye. Ana may maqlays, anaa idin sharaxaya sugan.
Ha.
Hay, hay, brother.
Mudgal, anaa kuu sharaxaya.
Hay.
Nio
Hay.
Kola iska xira. Hadda may maqlaysaa?
Say no more, haye.
Nio, ninka in adeerkay waaye.
Waa aqlo waaye.
Aniga waa aqla ka tag weliba ma ahana 10 jifa iskala degnaa, ma garata?
Haye, waa dhacan yahay odaga.
Anaa ku warramay keeskiisa, waan ka warqabaa. Wuu soo gudbay, anuma deg deg badni. Baaritaanaan galay, meel kastaan galay, meelaan u dhaqaajiyaan garan waaye, ma garata?
Haye.
Ilaa iyo Canada, ilaa iyo meel kasta, gabadha sawiraanteeda waxeeda. Ninka hadda wuxuu ku leeyahay saddex
Waa hayaa sawirada dartooda soo diri karaa, macal baasaboorka idin keeni karaa.
baclabaas aniga waa hayaa, kulli waa hayaa.
Haye.
Laakiin wixii dadka markaa la hortegayso waa inay ahaadaan iska tir ama igu tir. Meelaa u dhaqaajiyaan garan waaye. Ninkan waxaa loo sheegtay Habargerir, waxaa loo sheegtay Sacad. Okay, xaradii gurigii meesha tay waa laga guuray. Hadda 3000 uu sheegayaa ma ahana ninkan lacag $10,000 ka maqan, laakiin muhiimadda wixii kale isaga mataqaana waxyaabaha ay ku baxeen ma fiirinayo. 3000 ugu dambeysa buu soo qabsada, ma garata? Ninkan qarash ka baxay $10,000 waaye. Reerkii markii waxa laiskugu imaad la wareystay, arooskiisa wuxuu ugu baxay ninkan nin shaqaysanayo ahaa waa $10,000. Marka 3000 oo hadda ugu dambeysay israac isjiidka kadib, asaga saddexda wuxuu dhahay wuxuu hore iska daa, saddexdaas kuna ii daran, ilaan waxaa waaye sokahii markay ka dhamaatay, ma garata?
Naagtaana kaaga warramaa si nool gabadhaan.
Isagoo aan ku warramay aan ku dhageyso.
Waa markii saddexaad oo la ii keenay kiiska, ma fahamta? Laba nin oo kale ii keentay.
Aan kugu warrama, dhegeyso. Aniga su-aasha waxaan usoo qaadaya waxay tahay inaas hataa iskugu dhacnay. Nin waxaan kula dhaweynaya ciyaar horta asaga yarka af Soomaaliga dhibaayo. Marka waxaa waaye sujuu waaye. Hooyadiisa ku hadasha afkan booranto mataqaanaayo, waxaa waaye oo dadkaas Siyoolow dega waaye, ma garata? Oo luuqadda oo ku hadasho.
Waay.
So ninkaa markuu ii keenay keeska aan fiiri, wax kasta aan arkay, lambarki ma shaqeynayo, waxaa ma shaqeynayo. Qof kasta wuxuu igu leeyahay "This thing is gone, ka sabra." Ninkaa waxaan ku dhahay, niyow iska samir, meel lama aadi karo keeskan, meel uma soconayo.
Haye.
Waxaa baasaboorkan aawad iyo waxaan ka qaban kara ma laha. Marka wuxuu yidhi niyow hadda wuxuu raadinaya waxay tahay labo wixii inay sax yihiin inuu ogaado, tolka uu raadiyo. Midda kale waxaan la yaabanahay, Daahirow, dadka ninkan aan hor fadhiisanay oo gabadha aan ka doonanay oo odayaal noo ahaa oo lacagta naga cunay oo aan u tagnay oo haddana naga guuray.
Halaka idinka fiiri, ninkan gabadha daa ani guursanayo waa inaa aabaheed aqaan, soo ma?
Sax.
Gabar aabaheed aqoonsan ku guursan kartaa?
Maya, ninkan aniga guri hortooda wuxuu aniga waxaan ku dhahay, warniyow adiga dhegeyso, gabadha ayaa ka doontay dadan ka dadka ma joogaan, raadi. Marka la raadi meesha maba joogaan, baasaboorkii wixii. Markaas waxaan ku dhahay sawirkan iyo baasaboorkan iyo gabadha inay lahayn baaba laga yaabaaba, ilaa adiga caddeen maysid, internetan ka bartay kan waay ma shaqaynayso, hadda xaggee la aadaya? Marka wuxuu igu dhahay ma jeerteen waaye ree hooyadeed, raabtigeed waa Sacad. Niyow Sacad waa lis yaqaanaa. Waxaan ku dhahay waa dad tolle, waa dad la garanayo, Soomaali waa soo taqaanaa, laakiin waxaan ku dhahay xaqiiqa la imow. Saasuu leeyahay. Okay, dadkii aawa?
Horta sawiradan aan haayo iyo baasaboorkaan haayo gabar Majeerteena waay.
Aniga waa haya kulli, macal waxaan hayaa odayaashii aroos.
Waa hadday qofkaan tahay. Haddana yaab kale, laba qofoo hore aasaanoo kaleeto igu yimid, laba nimoo hore saa igu yimid. Marka sheekada yaab kale waxaa waaye, waxaa la igu yidhi gabar joogta Kambala
Sax.
ayaa waxay isticmaashaa sawirka gabadha Majarteenka ah
Iyo informationkeeda miya?
Iyo informationkeeda.
Sax.
Dabeeta nin kale oo isagana ah yuu yahay nin oo weyteen ma jiraa weyteen?
Weyteen Absame haa, ama weyteen Absame mise mataqaanaa weyteenka Abgal.
Nin weyteen oo hore Canada ah ayaa wuxuu ku qaraabtaa. Marka naagow nin u diraa, naagtaas oo joogto wuxuu leeyahay waxaan ah naagtaan dheh. Naagta ninka shukaansane, markay ninka shukaansato waxay ka daadsan karta ka daadsane. Markay daadsato waxay leeyahay ragaa la diyaarinaa, ha laygu nikaaxiyo, lacagoo bixina Canada ku yeelaan leedahay.
Ninka hadda nin wax bartay oo carabaha u socdo oo shaqaysanayo oo la qaatay oo loo yeero ahaa, keeskiisa kaba gabaysan. Waxay tiri waxa dhan 6 months ku dhammaynaynaa. Waxay u dirtay sawir oo mataqaanaa baa kale. Telefonka waa lagala hadli jiray, telefonka wuu dhacaa, lama qabanayo, WhatsApp lagama qabanayo, meel kale lagama qabanayo, everything waa hayaa, sawiraanteedii wixii oo dhan. Ninkaa markuu odayaashii xitaa odayaashii xitaa ninkaa ku maryahay Ha, kulli waa haynaa.
Waa hayaa. Macal codaan hayaa, macal codad.
Hadda macal odayaashaa la hayaa oo mataqaana khamiisaha wada xiran, wadaadaha iska dhigaya oo adeereed sheeganaya, wixii dhan baa haynaa. Hase ha ahaatee qof kasta wuxuu ku leeyahay markaa raadiso ma naqaana, ma kama jartaan, wuxuu ku leeyahay ma jartaan, ma kan Habargeer, Habargeer ma aha.
Odayaashu waxay ku leeyihiin ma naqaan. Marka hadda gabadhaani ayadu waxaan rabnaa annaga ninkaan aan rabnaa keliya inaan laba la kala saaro. Gabadha haddii lagu qaraabanayo oo ayada aysan ahayn iyo hadday ayada tahay, annaga codkeena waa naqaanaa, muuqaalkeedana waa naqaanaa. In la keeno, la raadiyo dadkii gare tolkii ay ka dhalatay ee ma taqaannaa sawirkeeda loo saaro, ayagaa imaanaya halkan. Ilaa ana $10,000 naga maqan, naagna ma hayno. Nin cunug yaroo iska arday ah oo ma taqaannaa $10,000 lagu cunay oo haddana ma taqaannaa wax loo sheegay asiga, inkastoo ma taqaannaa ay yacni internetkan la aaminaynin aamin uu la aad. Anaga waxaan u baahan xaqiiqadii gabadhan horta ummadka inaysan cunin.
Laakiin sawirka gabadhan ma jarteen haddii la faafiyo, ma ogtahay inay qalad nagu taho? War hadda soo qabsa Deeqaha shay wiilka adna Cabdillahi soo qabsada. Deeqa wiilka boosan kuu baneeya, mogta mafahmi sidii.
Walaalo, wiilka Daahira waa soo saara, laba jeer waa la tuuree.
Waa dadkan handicapka tuurani, waxa qol maaha niyo meesha meel qol maaha. Qof baa la soo saaray, idinku maxay idinka gala u tutuuris dadka? Ha tutuurina.
Laba jeeraan ku rafaada, waa la tuuray, maxaan ku sameynaa?
Ay soo saar, ma soo saar ay.
Daahir, haddii ay
Iga tuurina, hana iga dejinina, hana ii soo saarina, yaa ilaa yaqaan.
Daahirow. Inay qalad tahay waa ogsoonahay, laakiin haddana North American la jooga and I have access, waxaan samayn karaa inaan ina dacwo soo samayn karaa aan raadiyo.
Marka adiga alxaal gabadha sawirka iskale waa inaan si dhiibdhiib u baarnaa sawirkeeda, maadaama iyo baasaboorkeedaba lagu dhacay. Waa inaan ogaanaa wax may ka ogtahay sheekadan.
Maya Daahir, hadda aniga dadka Ana hadda waa digayaa, fiiri, waa scam, waa scam.
Waa inaan baarnaa codadkan.
Haddii la xadana waa inay baasaboorka haddii laga xadlay, in laga xaday inay report garaysay ahayd. Baasaboorkeeda lagu qaraabanaya, sawirkeeda lagu qaraabanaya, lambarkeeda lagu qaraabanaya.
Hadda ninkan ajuuraanka waaqlaha inuu dhoofo sugay.
Ninka ajura war ninkan wuxuu hadda
Ajuuraanka 2025 lamara waana lacay, maxay tahay Dairo? Warbixin saxan lama hayo. Warajuraano dib soo laabta saaxiib yaal.
Nin waa nala dhacay maahane meesha nin ajuuraan iyo Habargeer iyo Majeerteen isma dhicine, nin iyo naag baa mataqaana.
Maya dee ninka wuxuu leeyahay gabar saasuu leeyahay. Meesha wax ku meertadii wax kale midna ma kala oga, maxay tahay 2025 la joogaa.
Wuu ogaa waay hadda soo aniga ku dhahay maclo odayaashii.
Midda kale asaga $3,000 noo sheegay, adna waxaa
Bal hadda ninka soo qabta.
Feere, dhegeyso, ana mi maqlaya? $3,000 wixii lagugu sheegan kuu sheegaa. Ninka intii ugu dambeysay kaaga soo qabso sokada ahaa niyo. Ninka $10,000.
Hadda fiir, ninka qabiil buu sheegay, juf buu sheegtay, adigana xaqiiqi maysa, asagana xaqiiqi maaha, ma garat? $10,000 adna asaga saddex kun oo doolar.
Hadda inta loo sheega waa tascee maa moogtahay inta loo sheegto waay.
Daahir, anida booska su'aalan ku weydiinaya.
Daahir waa kana ayaa la tuuride.
Cabdinaasir Daahir su'aal.
Mala tuuri karo.
Booska su'aalan ku weydiinaya.
Miya?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ama ninkan 10,000 fiiri, ama ninkan 10,000 ha sheegto, mudgeliya hama Cabdinaasir, ama ninkan 10,000 ha sheego, ama aniga dollar aan sheego. Ninkan hadduu magacii jifa sheegay, wixii wax looga cuno sheegay, adigu maxaad ogsoontahay? Maxaa u gubatay? Daahir ma gubanin, waa nin sacde.
Hadda maya dee fiiri, jufaa la sheegay, qabiilna waa la sheegay. Ninkan 2025 la maraa ajuurano. Iska daa kortormada, si xayi u hadla. Social media la haysta.
No.
Soo fariisanaysa waxaa leeyahay $3,000
Waay hadda annaga dhexdeeda yaana qabiil qabiil isu dagaalina, waxayna xalinaa rabnaa. Qabiilka waxaa ma keenis qofku uu sheegi karaa qabiilka doono.
Soomaali uma ek walaa Oroma uma ninka Soomaaliya.
Sheekada calaa xaal anaa baaraya, anaana ka daba tegayo.
Hal mar hay ka daba tag booska, may maqle?
Ee hadda adaa ku tuuraysa Deeqaha shay.
Booska in adeerow guuxaadana ka
Deeqaha shay adaa hadda Cabdinaasirka aan wareysayna tuurayso.
Maan hadde asaga maa qof kalaa soo qabtay.
Dee Cabdinaasirka hadda toobigiisa ninka hadda barnaamijkiisa ajuuraankaa tuuraysaa marka labaad.
Hadda booska banaan maxaa ii tiri? Soo saar, maxaa ii dhahda marka booska banaan waa i wareerisay.
Asaga waa soo
Raali ahaada.
Booska inaad arrimadan kuu sheegaa, anagu dagaal nagama dhexeeyo, Habargidina nama dhicin, anagana ma dhicin, mid meesha
Daahiro, ma hadli karaa hal mar?
Haa. Halkaas minaa dhoole ku dejiye soo saaro Deeqa Cashi.
Cabdinaasir.
Horow wiilka gabadhan dhacday hooyadii waa Majeerteen. Gabadhana waxay u sheegatay inay gabar Habar Gidir oo kacadaa tahay, waana sheeko loo soo degay. Hooyo iyo gabadheedii halkaasi ku dhaceen. Gabadhana gabadh Habar Gidir ama gabadh dhacdaana ma ahan. Xaqiiqdii runtana waa soo ogaanaysaa, Kanadeena degan tahay insha Allah. Halkasaa uga baxay.
Horta immigrationka lala hadlaa arrintan oo scamkan soconayo, dowladda Canada loo gudbinaa, ma fahamtay? Scam ma dhaca, laakiin ninkan Ajuuraan waa dhacaya. Ajuuraan oo xal keena.
Maya, Daahir, ninkan keeskiisa hore anaa usoo aragnay, meel aan saari weyne because of wixii ilaa hadda
Muuday ku gurisa manaal dhoole muud gurisa Cabdinaasir da hadli lahayd.
Hadhi male, asaga ninkaan la hadlo, waxaan ku dhahay keeskan haddaan meel geyna xaqiiqa ma hayno.
Muudaa ku jirtaa, bal aag wax minaan dhoole ka shaqaynayso wani dadka dhib badana, war dadka dhib badana, qolka dhib badana, dadka joog.
Garab from the mood waraa Cabdinaasir. Mood ka soo bax daarta inaa hadasho.
Haddaada dhiinjiista wax kasta, alxamdulilah.
Maya, maya.
Haye.
Anagu
Deeqa Xaashi soo qabsay ninka.
Annaga Habar Gidirna ma haysano, Majeerteenna ma haysano, annaga xaqiiqaan rabnaa bes. Iyo odayaa dadka inay iskaamka ummadda la dhacayo oo waxaa la samaynayo dadkan qurbaha oo ka joogo oo wiil iyo gabarba isbaabi'inayo inaan aan ogaana caddeen bes. Gabadhan baasaboorkeeda haysanaa, magaceeda haysanaa, adreeskeeda ku qoran.
Waaba laba kiisba, laba kiis waayaba. Naagta Majarteena noo sheegat, hooyadeed Majarteena noo sheegatay, ayadana Haba Gidir Sacdo reer Jalafa bay sheegatay. Marka waaba laba kiiso reer islaameed baaba jaa-ifeysaba, soo maaha?
Thank you, of course.
Anigu gabadha la joogta waa ogtahay.
Naagta Soomaali ma yaqaano.
Waa la socdaa.
La socotay oo kaamirada haysatay oo meherka duubaysa aniga waay. Odayaashii, habartii, kulli guriga meesha qofta dhan oo duubaysa oo la socoto weyn aniga waay.
Cabdinaasir Cabdulle, markay naagta aad nikaxsatay maxaa kuu soo warbacdo Kanada aaday? Taas maaho.
Waxaa kaa diran qalin.
Maya, waa isbarna Daahir. Daahir Calasow adduunka waa isku barta.
Sheeg, Canada, ha, Canada.
Horta Raxawee ka soko wiilkaan abti inaa u tahay ma ogtahay horta? Daahiro.
Barnaamijyaa ku jira oo bitaan.
Haweenka sheegaysa maxay tahay?
Raxawee ka soko wiilkaan horta Cabdinaasir abtiyaa u tahay gabar Habar Gidir.
Wallahi process ku jira aniga process baa iska daa, anaa ku xareynaa leedhe faan.
War hadda aan soo sooy adee toobig bandida, laa ilaaha. Waxaas ma laga hadlooyo. Ninka Ajuuraan waa raxawinta sheegaysa maxay tahay? Nin boqortooy Ajuuraan waa qaa waay.
Ajuuraankiisa hooyadiisa Habar Gidira u sheeg Cabdinaasir, habar isku sheeg.
Horta waxaa alxamdulilah gabadha reer Jalaf inaysan noqonba.
Maahan, maahan reer Jalaf maahan, Habar Gidira.
Haddii xitaa ahaan lahayd waa la xalin lahaa. Fiiri, meeshaan kama jirto. Qof kasta qofkaa ka imaan kara. Laakiin laba nin oo horaan ayaa codadkoodii
Daahir, wallaahi Daahir, 4 bilood ka hor uu ninka maya, 3 bilood 2 bilood ka hor aan huba uu isoo gudbiyey, aan meel kasta daba maray, waxaan Habargidir waxaan kusoo heleen waa iyo cid kasta waa ku wareeray. Isaga weydi, waa wacaa, waa raadiyay, meel kastaan raadiyay, waa waayay. I keep quiet. Waxaan ku dhahay keeska meel lama aadi karo.
Ma wiilka isku barteen ma weydiisid anaga hoos waa ku
Seno Moro. Wiilkaan anuu ila soo xiriiray kiiska anaa
Haye, waay topigaas haddaan gelaynaa, topigaas gelinaa, hoos u dega.
Ku sheekeeya. Kaamada muu furin miyaa naagta? Miska aroosa asaga naagta miska aroosa waalaya qoftaan.
Dhaqan uma.
Runta ka sheeg.
Adma ila hadlaysaa.
Runta sheeg, adi been xaaraam waaye.
Haye, noo sheeg. Deeqaxash soo diyaarso ninka wiilkaan ku xijinaya, soo diyaar garo Deeqaxash. Okay, diyaar ma tir sidii muuqato wixii
Walaal, dadkan igala soo qabtaana waa waaye xaasisanaa laakiinse dadkan.
Hay, soo qabso markaa allaala hesho, soo qabso, hoos dhig. Iiga sheekee marka isbarashadiin, iiga sheekee hadda.
Aniga?
Haa.
Daahir, horta gabadhan waxaa isku barnay TikTok, ma fahanta? Social media waa ogtaadi, TikTok social media waa ogtaadi. TikTok aan isku barne, waa sheekeysane cabaar. Markaan sheekeysan like 2 weeks, ah, numberka WhatsApp isoo qoray dheeda, waa u qoray. Kadib numberka WhatsAppka oo isoo qortay, wuxuu dhe "It's me." WhatsApp uu text gareeyay 7 sax habeenimo, "It's me." Okay, and nice to know you, and waa sheekeysane cabaar, waa shukaansane. Markaa sheekeysane shukaansane, waxay dheeday haddii aad daacad ii tahay ee hooyaday waxay joogtaa Nairobi, meeshan Kilimani. Marka isku diyaar garo, aabahayna way dhimatay. Okay, yaa tahay adiga? Waxay dhahay aniga Habargidir ahay, reer Jalaf, hooyadayna Majeerteen. Ma fahanta? Saa lii sheegay, saa gabadha anigu ila hadla saas waay, ma fahanta?
Aad u fadhiisa adiga.
Marka waa sheekeysane, maamada ii bare call conference. Marka aniga diyaaraa noqta, lacagtayda aan diyaar garey inaan baxaan rabaata, waa cancel garey processka dhamba. Aniga aan baxaan rabaa, Daahir, wallahi been kuma sheega, waa iska cancel garey.
Miskiin, miskiin.
Ma fahan? Waxay dhehday isug, aniga ani adigaas mehersanaynaa.
Horta aabba weydiisa marka hore, xarifad waaye. Horta aabba intay sheekada kushukaansiga bilaacaysa ay aabbaheed ku dishaba oo dhintay ku dhahday.
Haa, aabaheed way dhintay dhehday, ilaa u naxariisaan dheh, ma fahan?
Haye, miskiin, haye.
Kadib waxay dheheen maamada way joogtaa Nairobi ku noosha, meel adiga joogtaa kula nool yahay Kilimani. Waayahan dhe, insha Allah ibar waqti fiican marka hesho ibar, maamaduna waa barana.
Call marka aniga waxay aan diyaar garoobo oo gabadhaas soo doon rabaa.
Marka halkaas Lagu soo saar telefonka maamadu ay haysaa.
Haa, mamarna call conference ay soo diray. Ma haysti number maamada, laakiin call conference igu soo diray.
Maamada Telefonkeeda waa laga rabaa.
Ma faham.
Cadaabtii conference group baan soo galay.
Haa, waa isoo diray maamada. Numberka waa kan, hooyo waay, numberka waa kan, call conference kugu dara dhe. Okay, waay ku dara cas. Waqtigaas waxaa ahay around maqrib meelaas.
Nambarkeedaan kaa rabaa.
Kadib maamada la hadlay, maamada waa la hadlay, wuxuu dhahay dhib ma lehe, wiil gabadhayda waan ku siinaa insha Allah, no imaw.
Nambarka ma nambar Soomaaliya oo ahay lagu xirinaa mise nambar oo Kenya oo
Gabadhayda waa kuu siinaynaa. Oo maamada?
Haa.
Maamada number Kenya waay, number Kenya waay.
Waa haysaa. Waa haysaa.
Afnaan mala joogeeta.
Waa haysta, mobilkeygu jira, haa.
Bas hadalka dhan yahay. Marka lacagta gacanta ku haystaay waa ku soo xiraa, qofkaasaan ku soo xiraa, waa ku soo xiraa.
Yaala wadata.
Maamada mobilka ilaa hadda way ka guurtay, hataa dee waca voicemail ay ku xirantay, WhatsApp
Hadday intaa ka guurto, sharciga ku diiwaangeliya helaynaa. Waxaas waa weyn. Anaa kuu soo diraa hadda, ii soo dir nambarka isla markaan kibaadhadii lagu diiwaangeliyey ama documentiga baasaboorkii aan kuu soo helaa. Raad raaca leyda meelna kuma dhuuma kartaas Kenya gudihiisa.
Diyaar waay, maasha Allah.
Statementiga cid kastoo M-Pesa lacag ugu dirtay ala helaa.
Sax.
Qofku waxaa ku keenaa kibaadhada Qofkii nambarkaas lahaa qofkaasaa la dacweyna.
3,000.
Okay.
Waa fahad soo maadi haka haddaa xitaa nambarkiisa lahaay qofka haka baqi weliga waa la helaa.
Okay, sax. Diyaar waay.
Haa, haye, sheekadii wad marka. Haye, sheekadii wad marka.
Manaalay soo wacaysa, waa ka jare.
Yaa Ilaahay yaqaana manaashaan ayadana xaa nagu dhibay.
Halo. Abdahir.
Gabdhahana laga shaqayn karin.
Raalaha waa soo wacaya, raalaha.
Program keenaya
Sorry.
Laakiin gabdhahan waxbaa ku dhex jira dumarkaa meesha kala shaqeeya.
May mana.
Xaggay wacayaan, xaggay wacayaan, xaggay wacayaan, adigu soo wacayaan, waxbay soo saarayaan. Dadkaa jirkooda balaaya shaydaamaa ku shaqaysana jirkooda. Anigana meesha waa ku caatoobay, runta caataa u dhintay. Saa habeen kastuu dhegeysanaya program oo horara waa caatoobay, horta cayilku waa iga dhacay. Waa kaas waa laadaysa ma jirta iyadaa laadaysa. Maxay dardaree? Waa laga shaqaysanaa. Wallahi waa billah atla iniga dulqaad wahay ma dhal. Qofaa soo saari waa dejihayna, mid kalaa soo saaranaysa, tii kale dejinay. Fiir hadda way dejisay. Haye, waa aragtaa, iidaa qabata remove. Haye, iidan lee keentay, iidan lee degsanaysa, iidaad aad dumanaysa, iidaad daangeysanaysa. Haye. Allah weyn, ninkii aamina awood leh mad waliba.
Jiista kuu dhaamo muud baa kugu jirtee kaalayaaska wax jiista kuu dhaamo waa weyse muud baa iskaga kaa jirtay.
Aawar ku siiyo.
Anigu iska dulqaadanaa.
Manaal waxay isdhahda malaynayaa ninkan waa la dardari karaa.
Waa haadu daahiriin wamaskiiniya almaskiiniya.
Dhegeyso Daahir.
Iska dul qofkaasaa laga tuuri, qofkaasaa laga tuuri gabdhow. Haddaan kala xishoyna qofkaas Maxamed Cabdalla u qorantay la tuuri.
Hay shaka ku hay, dhegeyso.
Salaamu calaykum.
Isbedel maanta ani. Manaal waxaa umaleynayaa ninka inay isdhahdo waa la dhici karaa masaakiinkaane. Maxay u wacane? Bal iga dhalacsiiyo wuxuu intuuba saaran yahay.
Ama rabtaa inay dhacdo isagana.
Haa. Saas dhahay. Saas u maleeyay ani.
Assalaamu calaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abdaar.
Codkaaga lama maqlay, maxaa dhac maanta? Assalaamu calaykum Cabdinaasir, how are you?
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وسلام داهر.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Magacayga Cabdinaasir Cabdulle Ibraahim Alida.
Waa kuu soo diray cadeymihii ku degana annaga.
Maya, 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 caadi waa. Cabdinaasir Cabdi.
Ibrahim Cabdinaasir Cabdille Ibrahim Abdair.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga Ajuuraan.
Wala mooga maata mise Waaqle?
Maya, Waaqle.
Ajuuraan Waaqle. Xaggee degantaa?
Hadda Nairobi aan joogaa.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacweynayaa xaaskayga aan guursado oo ti ku barto.
Xaaskaaga aa qabtaa ka dacwoonaysaa?
Ma fahanta? May maqlaysaa?
Xaaskaaga aa qabtaa ka dacwoonaysaa?
Haa, xaaska aan guursado. Ya, halo.
Naagta aa qabta baa ka dacwoonay?
Halo, ma maqla?
Naagtaada baa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka xaaska aan guursado. Naag maba haysti, maba hay ilaa hadda qofka ogajini aan guursama biniaadan ma.
Haya, jinniga iyo insiga waxay tahaba naagtaada yaa ka dacwoonaysaa, sax? Haya, jinniga iyo yaa codka soo celinaya?
Haa, sax.
Cod mata qofka ku aga dhegeysanaysa miya? Halo.
May, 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 dhagaha wata aan ka bixiy.
Okay.
Dhagaxaan ka bixiy.
Firi, war iyo dhammaantiis adiga naagtii aa qabtaa ka dacwoonaysaa?
Naagta aan qaban ka dacweyna, haa, laakiin naag ilaa hadda ma arkin aniga.
Magaceed naagtaada maxaa la dhahaa magaceeda?
Hibo, Hibo Maxamed Xasan.
Naagtiisa Hibo Maxamed Xasan. Naagtaada iyo taa qabiilkeeda?
Habar Gidir.
Habar Gidir. Iyo ka taa Habar Gidir mataqaana?
Reer Reer Jalefay dheeda.
Iyo ka taa? Reer Jalaf.
Sacad reer Jalef.
Okay, reer Jalaf. Xagee deganta naagtaada?
Hooyadeedna ma jarteen waa.
Hooyadeeda ma jarteen waay?
Hooyadeedna ma jarteen waa.
Xagee deganta naagtaada?
Canada, Toronto.
Ama soo soyta Toronto. Soo soy qofka samaata runta sheeg. An
Saa ii sheegtay saas.
Toronto, Canada. Telefoonkeed ma haysaa?
Ya.
Telefoonkeed ma haysaa?
Haa.
Muu diri kartaa telefoonkeeda ee?
Waa kuu soo diray Daahir, waa kuu soo diray. Fiiri.
Okay.
Guuri ma fahantay? WhatsAppka hataa qola haduu soo qorta ma furmays, way ka gurtay.
Anaa helaya.
Videogii meherka ii soo dirtay Cabdinaasir.
Video oo sidee Manaal?
Meherka. Kii meherka, meherkaaga.
Ha, I think waan kuu soo diray, ma fiiriya.
Hadda ii soo diray, laakiin codka kugu soo noqonaa WhatsAppka tag soo laabo bal.
Ay.
Okay. Marka maxuu yahay ujeedkaaga marka maxkamadda u timid? Waxa u timid maxkamadda maxay tahay?
WhatsAppku aaduu soo noqonaa.